Dhabbooyinka ay isticmaalaan gaadiidku ee u dhexeeya magaalooyinka waaweyn waxay door muhiima ka qaataan isu socodka dadka iyo alaabada, iyo ta ugu weyn oo ah inay kobciyaan heerka dhaqandhaqaale iyo amni ee dal leeyahay. Somaliland oo ka mid ah dalalka ay gobolladooda inta badan xidhiidhiyo laamigu, dadkuna ay ku safraan dhinaca dhulka, ayaa waddooyinka laamiga ah ee xidhiidhiya qaar ka mida gobollada dalka waxaa ka muuqanaya burbur xooggan. Halkani waa waddada laamiga ah ee ka baxda degmada Shiikh tagtana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa ay la deristay burbur xooggan oo soo gaadhay sannadihii ugu dambeeyey. Markaaad ka baxdo magaalada Shiikh ilaa aad ka gaadhayso tuulada Dubaar oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir u jirta, jidku waa mid qarfo ah oo aad u adag inaad si sahal ah ku marto, arrintaasoo sababtay in baabuurtu ay samaystaan waddooyin taayirku sameeyey oo barbar socda laamiga burburay si ay gaadiidku u helaan waddo dhaantata laamiga. Inkasta oo qaar badan oo ka mid ah waddooyinka u dhexeeya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay sidan oo kale u googo'an yihiin, haddana waddada u dhexaysa magaalooyinka Shiikh iyo Burco waxay noqonaysaa ta ugu weyn ee caqabaddu ay ka haysato dadweynaha u kala goosha labadaas magaalo. Xukuumadda Somaliland ayaa badi dhista jidadka dalka, waxaana qaar ka mida dadka deegaanada bariga Somaliland u arkaan inay dowladdu awoodda saarto gobollada galbeedka, sida uu qabo mid ka mid a darawallada gaadiidka ee u kala safra Hargeysa ilaa magaalada Ceerigaabo oo aan waddada dhexdeeda ku waraystay.
Dhibaatada ugu weyn ee waddada ku qabnaa waxa weeyaan qaybta waddada xagga galbeedka dhinacaas baa la dhisayaayo, barigaba looma soo jeesanayo. In xaggana waddada la dhiso oo xaggana la eega ahayd. Iminka waddooyin qurux badan baad xagga kusoo arkaysa markaad Berbera soo socoto ilaa intaad ka soo gaadhayso Hudusa, laakiin markaad buurta Sheekh soo dhaafto ilaa iyo intaad ka gaadhayso tuulada ugu dhow, waddada way jajaban tahay. Taa dowladda waxaan odhan lahayn bal dib ha u eegto.
Khaalid Mahadaleeli, Telefishinka Sahan.